Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Guuleed Maxamed Odowaa. Waxaan ka tirsanahay maamulka iyo mas-uuliyiinta iskuulkan Hargabits. Iskuulkan muddada la dhigtaa waa muddo hal sano ah. Iskuulkan inta la dhiganayo ardaydu waxay qaataan saddex course oo kala duwan. Course-ka koowaad waxaa la yidhahdaa Get Connected, waxay ku qaataan muddo 2 bilooda. Course-ka labaadna waxaa la yidhahdaa Digital Garage, waxay ku qaataan muddo 5 bilooda. Course-ka u dambeeyana waxaa la yidhahdaa Media Lab, oo waxay ku qaataan 4ta bilood ama 5ta bilood ee u dambeeya. Waxaanu u diyaarinaa meeshii uu ka shaqo geli lahaa ee uu ku shaqaysan lahaa xirfadiisa, oo waxaanu geynaa internship program, oo waxaanu ku xidhnaa local businesska sida hay'adaha, shirkadaha kala duwan.
Barnaamijkan Hargabit oo soo socday muddo imika laga jooga 4 sano, waxa aanu si toos ah ula bilownay heshiis ururka la dhaho Butterfly Work ee ka aasaasan waddanka Holland, ururkaas oo Africa iyo wadamo badan oo Asia ku tijaabiyey model noocan ah. Markii aanu arrinkaa heshiis isla gaarnay, waxaanu go'aansanay in markaa aanu la shaqayno hay'adda Shaqadoon. Hargabit oo loo soo gaabiyey Hargeysa Bits. Marka barnaamijkan manhajka waxaa la dhahaa Bits baa la si guud, laakiin Hargeysa loogu magac daray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fuaad Cumar Cali. Waxaan ahay senior graphic designer. Waxaan ka shaqeeyaa Shaqadoon. Bits Academy ayaan trainer ka ahay. Dufcadda ka baxaysa maanta waa dufcaddii saddexaad. Haddii aan warbixin kooban kaasi, bilowga iskuulka wuxuu ka bilaabmay idea bay ahayd in horta la helo dhalinyaro kuwii u chance waayey inay jaamacad helaan, inay helaan aqoon tii u dhiganta oo isla markaana ay noloshooda ku base gareeyaan. Imika ardayda naga tagta, imika naga qalin jebisa, 100% waxay noqdaan dad successful oo soo baxa oo shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadii 2018kii ka baxday akademiyadda barashada nashqadaynta iyo muuqaal samaynta ee Hargabits.
Bismillaah, magacaygu waa Ismi Maxamed Xasan. Hargabits waxaan soo galay 2019 bishiisii koowaad, waxaan ka baxay 2019 bishiisii 12aad dabeeqadeedii.
Bismillaah, magacaygu waa Caisha Jaamac Askar, kamid ah ardaydii ka baxday Hargabits Digital Design, baratay digital designiska.
Muddo aan ku jiray oo sanad ahaa kadib, waxaan ka soo faa'iiday xirfado muhiima oo ay la xidhiidho xirfadda nashqadaynta iyo sida muuqaalada loo sameeyo. Muddo iminka 2 sannadoodana waxaan ku shaqaysanayay xirfadda oo aan ku soo waday shaqadeeda amba hawl maalmeedkayga caadiga inaan ugu shaqo tago.
2 bilood ayaan Horn Cable joogay. Deetana waxaan imi xafiiskan Waqal Studio oo markaa la furay. Markii aan imin isagana waxaan ku imid video editing ahaan. Imika laba shaqaan isku hayaa, waa video editing iyo inaan xafiiska Waqal labadaba hayo.
Iminkana waxaan ahay shaqaale dowladeed oo ka shaqeysa Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah graphic designkeeda. Iminkana aan ahay senior graphic design.
Waxaan u mahad celinayaa akademiyaddii muddada sanadkaa nagu soo tababartay xirfadaha aanu ku shaqaysanay, anaanu ku tagnay suuqa si aan ugu shaqo tagnay.
Hargabits hadday noqoto, waxaan ugu mahad celinaya dee maanta halkan taaganay maan soo gaari lahayn haddina iyagu aanan ku xidhan lahayn. Hargabits ma ilaaway abaalkeyga iyo waxay abaal igu leedahay, maaha mid aan soo koobi karo.
Waxaan u mahad celinayaa Hargabits Digital Design iyo Shaqadoon Organization, oo waayo waxay kamid ahaayeen dadkii ama hay'adii soo gacan qabtay, soo xirfadan igu caawiyey inaan barto, dina aan muxuu ahaye ku shaqeeyo.